بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeyna maxkamad layma taagin.
Nin Burus la yidhaha, Burus ma aqaan hadduu nool yahay, hadduu dhintay. Burus baa la yidhaha, nin aad u madow oo indhihiisana gaduudan yihiin buu ahaa. Kaasaa la ii dhiibay. Aryaa loo duceeyaa ninkaa wadaadkan oo xerowgaan Cali Suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri bilcaan joogta haddiise arko ma tegaayo. Yaa loo duceeyaa guri bilcaan joogin geynaayo.
Aabba isagoo muhaajir ah uu dhulkaas yimi Soomaaliya, wuxuuna ka yimi dalka Eritrea. Eritrea ayuu ka yimi, wuxuu soo degiyey dhulkaas bariga ah, wuu ku barwaaqoobay, xoolo badan buu maaragtay ganacsadu ahaa. Magaalooyinkaas oo dhan, Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Xaabo iyo Geesaley iyo dhulka xeebtaas oo dhan buu degay oo dukaan buu ku lahaa, alxamdulilah. Marka isagu halkaasuu ka yimi, laakiin anigu Soomaali baan ahay, shaqo kuma lihi Eritrea.
6 saac midnight-ka markay dhag siiso saacadda ayaa muusiga la bilaabi jiray, Curubo iyo Jubba. Waxaan ku fahmi jiray inaan noqdo ka ugu horeeya anoo nolosha ku jira. Ilaahayse wuxuu iigu gargaaray markaan yaraabaan 10 sano soonka ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Maanta waxa aanu ku sugannahay waa Islii High oo ay markaasi maalintii saddexaad ee ka soconayso shirar ay isugu yimaadeen culimaadudiin aad u fara badan oo ay soo qabanqaabisay Ansaaru Sunna. Shirkani oo noqonaya kii labaad ee culimmadu ay ku yeeshaan dalkani Kenya ayaanu jecelnahay inaan bal sida ay culimaadudiinka muxaadarooyinka halkaasi ay uga soo jeediyeen iyo culimaadudiinkii ka soo qayb galayba aynu bulshada Soomaaliyeed sida halkan ay wax uga dhaceen aanu la wadaagna, haddii Allah awoodda le uu qadaro.
Anoo yar oo aan malaha 10 sano gaarin baa jiir la ii bixiyey. Jiirna waxa la iigu bixiyey siday islaamuhu haystaan ma aha oo carruurtooda qaniinay in badan, laakiin haddaan idiin sheegaya. Ma idiin sheegaa? Eeddaday baa isoo korisay anoo Kismaayo jooga. Abaartii dabadheer baa dhacday, sokortii baa celiili gashay. Waa 45 sano ka hor. Sokorta shilin iyo 3 kumi iyo 2 kumi iyo taano iyo ayaa la siin jiray. Feel baa loo geli jiray, rafaad baa lagu keeni jiray, islaamuhu meelay ku xasayn jireen. Marka anaa jiir ku noqday. Sokortii guriga intaan u galo baa waxaa lagu duubi jiray qardaas yar oo saddex geesooda sida sambuuska. Meel aan jaan ka goosto baa ina cuni jiray, ina jeebabka ka buuxsan jiray. Cashadii dambe, ayadoo maryaha la mayrayo, dharka naloo dhaqayo, bay gabadhii walaashay weynayd eedaday dhashay, Ilaahay way bugtaaye Allaha caafiye, baa waxay aragtay jeebabkaygo sokor aan ku hilmaamay. Waxaan hilmaamay intii ka horraysay bay waxay ohan jireen jiir baa guriga ku jira, jiir baana dhibay, jiir baa sida yeelay. Laakiin jiirkii meel buu ka soo muuqday, jeebabkaygu ka soo dhexbaxay. Jimcay ahayd, waa taqaanaa dharka jimcadaa la dhaqaa. Waagii hore jimcadaa la dhaqi jiray, laakiin idinka ayaan daro antiya dharka idiin dhaqda, laakiin annaga walaaladeen gabdhaha naga waaweyna noo dhaqi jiray. Ayagaa guriga maxay ahayd ay xaari jiray, ayagaa weelka lagu cuno dhaqi jiray, ayagaa haws oo dhan hayi jiray. Sirteenna way ka warhayn jireen, laakiin antii waxay ka warhaysa ma laha. Tamaam.
Sabtidii bay gabadhii walaashay ahayd oo noogu weyneyd ee daday dhashay kaxaysay, macallinkii dugsigay ii geysay. Waxay tihi, "Macallin, ninkan naga qabo, jiir buu nagu noqday." Sidaasay ugu baxday. Waxaan ka cakufo oo koroba ciyaal biid baan ku biiray, niman la oran jiray ciyaal ziiga, oo runtii khatartooda le, ciyaal macno male. Surwaalka dabada ka xiran jiray, tinta sanooyin maxay ahayd ma feeri jirin oo ma shallayn jirin, dhabarka iyo guudku ii gaaray, ya silsilad dahabaan xiran jiray. Wallaahi alcadiim, meesha ugu liidataa nolosha ka gaaray. Aniga iyo gabdhaha xaafadayda joogay dharkaygay xidhan jireen, dharkayga intay iga qaataan, shaar iyo silsiladayda gabdhaha tabalcaare iga qaadan jiray. Dee aroos laga niikiye iyana waad ka garanaysaa, soo ma garanaysid? Iyo nin soo kacay iyo dee ninkan oo hadda sidaa u quruxsan 20 jirkiisii waxaa garan kartaa. Waxaan ku faani jiray, wallaahi alcadiim, waxaan ku faani jiray Curuba iyo Jubba habeenka nataalaha. Ninkii garanayaa garanaya. Ma idiin fasira? Maya, maya, idiinma fasiraya, lagama yaabo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa si kale iyo howl kale inay ka soo baxdo. Habeenka nataalaha ninkii garanayaa garan jiray. 6 saac midnight-ka markay dhag siiso saacadda ayaa muusiga la bilaabi jiray, Curuba iyo Jubba. Waxaan ku faani jiray inaan noqdo ka ugu horeeya. Anoo noloshaa ku jira, Ilaahayse wuxuu iigu gargaaray markaan yaraabaan 10 sano soonka ku bilaabay. 10 sano guriga aan joogay oo eedaday lahayd waxaa ka soomi jiray aniga iyo eedaday iyo gabar iyo hal wiil. Dhowr iyo toban qofna waa joognay. Anigu 10 sanaan soonka ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu igu badbaadiyey horta soonka. Anoo soomay oo Xamar jooga, Kaasaba Ballaare, xaafadda Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo guri ku yiilay Shaneema Gulwade ama Shaneema Kaasaba Ballaare, dhowr guri baa u dhaxaysa masaajidka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ka tujinayay, ka horna aabbihii uu ka tujinayay, madrasadii Sheekh Cali Suufina ay ku tiilay. Dhowr guri meelay u jirto baa afur u tegay dhallinyaro aan asxaab ahayn. Markaan afuray oo meeshii aan in yar ku raagnay oo ceshihii la gaaray bay i kaxeeyeen dhallinyaradii xaafaddaa joogtay. Waxay i geeyeen masjidka Sheekh Cali Suufi. Cishaa la tukaday, mise waxaana lagu tujiyey Qur'aanan anigu horay u arag. Weligay ma soo rogan Qur'aan sidaa loo akhrinayo. Waagaan yaryarayn oo aan Kismaayo joognay oo malcaamadda ay dugsiga dhigan jirnay baan raadiyaha ka maqli jiray Qur'aan la jiijiidayo. Waa 10 jirkaygii. Waxaan xasuustaa "Alladii axallanaa daara almuqaamati" baan xoogaa ka qabtay oo la jiijiidayo. Waa 10 jirkaygii. Malaha 23 jir baan ahaa. Masaajidka Sheekh Cali Suufi baan ku tukaday ceshihii iyo taraawiixdii. Sheekh Cabdirashiid baana tujinayay. Anigu ma aqoonin, laakiin Qur'aanka taariikh yeeshay. Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariisto, waalidka Sheekh Cabdirashiid kursigii ku fadhin jiray waqtigii dambe. Sheekh Cabdirashiid soo sidaa ma ahayn? Waxaa laga maqli jiray mikrofoonka tasbiixdiisa iyo maxay ahayd dikrigiisa iyo wardigiisa. Waan yaabay. Waxaan arkay nin hortayda joogay oo Cabdirasaaq la dhaho oo safka hore masaajidka Sheekh Cali Suufi ku tukan jiray oo deganaa Waaberi, maxay ahayd, Shanooma Soomaaliya gadaasheeda, oo intuu xunqaacay, shaal buu watay oo xunqaacadii u dhigtay, waa laalaabtay, horay buu kasii watay cibaadadiisii iyo dikrigiisii. Maxaa meeshan waxa ka jira wax yar ma aha. Taraawiixdii baa la galay, mise Hadduu hor u soo baxay Qur'aanka wanaaggiisii, dee Sheekh Cabdirashiid baan akhrinayo carcartiisa qabay waqtiga. Xaqiiqatan weli uu qabaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, habeenkaas baa wax qalbigayga galeen. Sawiradii aan galay oo kala duwanaa iyo sidii xumaydoon u socday iyo meelihii xumxumaa aan tegi jiray, habeenkaasaa igu dambaysay. Gabadh aan aroosyada iskala niikin jirtay baa iskala niikin jirtay baa iga soo horbaxday, gacantay ii soo taagtay. Waxaan idhi sidii xortii xertii hore weysaan qabaa. Waxaa dhacday isla 2 habeen mise 3 habeen kadib tahajudkii baa bilowday, anigoo laakiin yaqiin helay ilaa iyo xad Qur'aanka jeclaaday. Tahajudkii baa la bilaabay. Waxaan deganaa Sayidka iyo dabka laba dhexdooda, Xaashi Weheliye meel la dhaho, ninkii garanayaa garanaya, halkaasaan deganaa. Habeen baan ka habsaamay amaan ka habsaami gaaray tahajudka takbiirtiisa ugu horraysa. Markay 10 daqiiqa ka dhinnayd baan baraarugay, orodkaan ka bilaabay Sayidka agtiisa, waddada dheer baan maray Maka Almukarama, caalamigaan ka jiireeyey. Waxaan ka caakufaba Sheekh Cabdixakiin Cali Suufi, maxay ahayd, Cali Suufi oo meesha masaajidka lagu weysaysta barxaddiisa iyo fadhiya. Waa ila yaabay, "Sheekh, orodka jooji, tartiib u gal masaajidka." Anigana waxaa i wada Qur'aan baa i wada, kalaamu rabbi alcaalamiin baa i wada, miyir ma lahayn, soo ma garanaysa. Maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maantoon idinla taagnahay waxaan xifdinayay kitaabka Ilaahay. Wallaahi alcadiim, 30 sano ayaan xifdinayay oo aanan ka harin ilaa iyo laba cumro, laba xaj ka hor. Cumro inay ahayd baan u malaynayaa. Wadaad mu'adin ka ahaa masaajidka Bilaal, magaciisa waa laqsanahay, baan waxaan kula subciyey saddex saddex jus ama shan shan jus, wax 10 casho ka yar baan kula dhameeyey. Waa 30 sano baan daba joogay. Ma gaarin 30-kaa sano inaan subaca caynkaas galo, soo ma garanaysid. Waxaan wacad ku maray, wacad waxaan ku maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kula galay oo Kacbada sidrigeeda aan ku qabsaday inaanan kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka aanan ka harin, Ilaahayna uu igu kaalmeeyo. Waana midda dhacday keentay Nairobi oo intiinan aad fadhidaan ayadoon lasoo qixin baan soo galay. Madrasadii ugu horraysay ee la dhiso aniga ka dhisay. Ilaa yowmina haada, ilaa maantadan aan idinla taagnahay, musaabaqaadka Qur'aanka waa ogtihiin sidaan u qabanno iyo siday u socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah baan ishordhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka, Ansaaru Sunna waxay ka timi Madrasatu Khadiija bay ka timi, waa waqaf islaamiya. Qur'aanka Ilaahay inaan ugu shaqeeyaana ku talagalay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan culimmada iyo maxay ahayd ay ka baryaya inay igu duceeyaan xoolahan Islaamka uu leeyahay oo mu'miniinta iyo muslimiinta Islii joogta aan ka aruuriyey bilowgeedii, badankeediina aniga iyo asxaabta ila shaqaysa aan dhabarka u dhigannay iskuullada iyo madaarista, in uusan Ilaahay nagu fidnaynin, ilmo aan dhalayna ayan u soo hanqaltaagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aan idin hor taagnahayna iyo wixii ka dambeeya inuusan qalbigayga ka saarin inaan diinta Ilaahay ugu khidmeeyo. Maxaa yeelay, antum shuhadaau llahi fii ardihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu iiga saaray noloshii aan ku jiray oo dulliga lahayd oo khasiisnimada lahayd oo baaba'a lahayd oo gudcurka ahayd. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allihii dulumaadka iga soo saaray oo kitaabka Ilaahay iiga soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan dib iigu celinin, inuu ciribtayda Ilaahay ku sugo.
Inta ii dhiman cimrigayga, meel kastaan ka ciraystaye, inta cimrigayga ii dhiman Ilaahay inuu iga yeelo khaadiman lilqur'aan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa su-aasha ugu horreysa waxay ka hadlaysaa goormaa dhalatay. Anigana adduunyada da'dii la weydiiya u necbana, laakiin inta Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Idriis ay joogaan bahasha iyagaa sheegi doona, isku dardari doona. Laakiin meesha waxaa jooga Sheekh Cabdirashiid oo isku xaafad ahayn, isagaa yaqaana u malaynaya. Waxaan ku hormarinayaa fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. As'iladu waxay noqonaysaa: kow, qofka meesha uu ku dhashay, magaca oo buuxa, meesha wax ku bartay, khibradiisa, taxadiyaadkii soo maray, iyo laba qodob waxaa jira oo ah wixii kugu yaabka badnaa ee ku soo maray, wixii kugu cabsi badnaa ee ku soo maray, iyo dardaaran. Marka qodob qodob baan kaaga dhigaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan israacinayaa wixii kugu cabsi badnaa xataa ku jirtaa. Fadiilat Sheekh, marka kusoo dhowo insha Allah tacriif dadkan muxibiinta ah ee meesha fadhiya, khayrkan iyo culimmada inay dhegaystaan. Dabcan waxaa iska jira curiosity, nooc micnaha qofka fuduulinima inuu iska jeclaado culimmada in wax badan uu ka ogaado. Run ahaantii, inkastoo annaga haddii Soomaali aan nahay aan dhaqankeena aanu ku jirin, laakiin walaalahan kale Carabta ah adoon weydiin buu markii "wamaa binicmati rabbika faxadith" intuu dhaho buu kugu afuufaya bahasha. Marka laakiin noocan ma tawaaduc isagu wanaagsan yahay, haddana wax diidaya male qofku inuu magaciisa iyo wixii uu sheego, dadkuna markaa ay ogaadaan wixii ay ka raadin lahayn ay ka helaan. Fadiilat Sheekh, kusoo dhowo marka, baaraka Allah fiik. Waana ixraaj bay culamada ku tahay, waan ka cudur daaranayna insha Allahu, laakiin walaalaha inoo keenay insha Allah. Jazakum Allah khayr. Magaco kaamila iyo meesha aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay, iyo halka wax ku baratay, iyo taxadiyaadka nolosha iyo khibrada. Jazaaka Allah khayr. Waqtiga marka la gaaro qaybta yaabka iyo cabsiga waa iska furantay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dhib badan qofku inuu naftiisa ka sheeksheekeeyo. Nin shujaac ahoo geesi ahoo sida akhuuna Jiiro kale unbaa arrintaa ku fiicnaan lahaa oo xaqiiqadiisa ka warramay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada iyo hanuunka uu siiyey Allah u kordhiyo, oo Ilaahay baan u baryaynaa horta in Ilaahay ku sugo. Ducadii uu dalbay baan Ilaahay u dalbaynaa, u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo. Waalidii raxmatullahi caleyh, aabbahay Sheekh Cali Suufi, wuxuu markii uu dee wafaaday, halkan horta ku dhintay oo halkan uu ku aasan yahay, oo alwaalid raxmatullahi caleyh meeshan uu ku aasan yahay. Laakiin xanuunku wuxuu ku bilowday, waxaan u malaynayaa 83-dii meelahaasay ahayd, mar anigu aan arday ka ahaa Masar baan yaan yuu ku bilowday. Waxaan intaa uga gol leeyahay, sanadkaas ka hor ee uu xanuunku qabtay ee uu dhacay ee uu jalda ku yar furantay, daalib buu ahaa, daalibulcilmi buu ahaa, daalibulcilmi buu ahaa. Ishaan hadda culimo culimo iyo fulaan fulaan iyo laleeyahay ma ogolaan jirin. Marmarka qaarkiis markuu darsiga iyo noo akhrinayo, wuxuu jahliga dadka ayaa wax naga dhigay mooye inaan wax sheegna maba abuuri jirin. Waxaan xusuustaa dhowr iyo 90 jir taqriiban waqti aan ku qiyaasayo oo kitaabka Shaatibiga oo 1100 iyo dhowr iyo 70 beyda uu intuu xifdiyey, weliba uu korka ka qabtay oo haddana ku celcelin jiray, maalin kasta akhri jiray, oran jiray: "Waa dee da' baa noqday, haddaana ku celcelin waan iska." Marka waxaan ka wadaa waa arrintaa uu sheegay baan daba taagnahay akhuuna Cabdirasaaq, inuu dalabulcilmi iyo Qur'aanka jacaylkiisa uu daba taagnaado ilaa ammaanadiisa Ilaahay qaado. Waa arrin lanaga wada doonayo. Tawfiiqda Allahna waafajiya. Aniga magacayga Cabdirashiid baa la yidhaha. Alwaalid magaciisu waa mujarad ana Cali baa la yidhaha, Cali. Walaakin طبعا laqabka marka dambe iyo waa Sheekh Cali Suufina waa la yidhaha, Sheekh Cali Suufi. Haddii de hadda waxaan ka baqayaa inay arrintu isu bedesho inaan taariikhdii waalidka ka haddoontaydii iska daayey, laakiin way iska ficnaan lahayd oo in badana dadkii waa weydiiyaa.
Idinka waaba isla fahmaynaa qolooyinka Carabaha qaarkood iyo dhinaca Sacuudiga markaan sii galayno, inta suufi ya suufi waxaasay eesha suufidaas ay weydiiyaan, ma laqab baa, ma qabiil baa, ma fulaan baa, waxaasay weydiiyaan. Suufi qolo la yidhahna wayba iska jiraanba, mise taas mar kalaan ka dhigana. Taqriiban isagaa waalidka no ii sheegay oo noo sheegay sababta Suufi lagu bixiyey, iyadoo koobanna. Isagoo ardaya Xamar, ardadu markay yimaadaan beri hore horaa laga hadlaya, ardada waa la jiri jiray, guryaa la geyn jiray. Guriga marka la geeyo, gurigaasay cuntada ka cunaan, kutubtana culimmaday ka akhristaan. Laba caalim oo ugu waaweyn oo Sheekh Aadan Cawliyahaan sheekhku mashhuur ku noqday oo tafsiirka akhriyi jiray, iyo Sheekh Abubakar Mucallim Mukaram oo isagu ahaa faqiih ahaa, labadaasaa ugu baaris ahayd culummada inta kutubta laga akhrisan jiray. Marka Sheekh Aadan baa si khaasa wuxuu uga warhin jiray ardada oo isagaa ku jiri jiray oo meelaha geen jiray. Marka alwaalid raxmatullahi caleyh markuu shabaabka ahaa, jidba xoog laa gashay oo daakir badan buu ahaa. Isagoo cilmigii baranaya ayaa haddana waraciisu iyo aad iyo aad u badnaaya. Marka waxaa dhacday buu yidhi, guri markii la geeyey, haddiiba naaga dhexayga ku dhacdo, dib ugu noqon maayo. 3 cisho, 4 cishaan iska gaajoonaya. Kadib baa sheekhii loo sheegayaa, wadaadkii Cali ahaa gurigii ma tegin, maxaa yeelay naagu baa saa iisoo hormaraysa. Maalintii dambe uu masaajidka istaagay, waa meesha ay Suufi ka dhalatay. Wuxuu yidhi Sheekh Aadan, wuxuu yidhi, reer Xamar bay ku hadleen, reer Xamar bay ahaayeen, aryaa loo duceeyaa ninkan wadaadkan oo xerowgaan Cali Suufi waaye, Cali Suufi waaye, guri bilcaan joogta haddii is arko ma tegaayo, yaa loo duceeyaa, guri bilcaan joogin geynaaye. Marka duq baa istaagoo yidhi, buu yidhi, aniga ayaa kaxaynaya oo gurigayga geynaya, gurigayga bilcaan waa joogtaa, laakiin ma arkaayo, ma arkaayo. Sidii baa Ilaahay igu necmeeyey buu yidhi, oo guriga markaan tago isagaa israacnaa, waxbaan wada cunnaa, haddaan soo jooginna cuntadaa meeshaa la ii dhiga, halkaasaan ku halka sidii baan ku ladnaaday. Suufi waaba iga heli weyday buu soo sheekhay ma odhan buu yidhi, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi saanu ahaa baan Carab tegay, Cali Soomaali bay isu bedeshay. Halkaa haddaan sheekha kaga baxo, anigu waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaah oo Etoobiyadaas waad garanaysaa baan u malaynaya. Halkaasaa waalidka dee madrase iyo ka hayay, halkaasaan ku dhashay. Anoo taqriiban hal sana jira ayaa laigu yidhi baa laiga soo kaxay. Markaa ma xusuusta anigu sanadka waktiga aan dhashay. Sida hadda baasaboorka igu qoranna waad la socotaan, Soomaalideenna badi waxaa weeye 1/1, soo maaha? Bisha koobaad maalinteeda koobaad un baan ma kastay, taas waa kasaysid Soomaalida taa la mid ah waaya. Laakiin waxaa baasaboorka igu qoran 62. Haddaan isyareeyana dadka waxaan ku idhaa inta badan sidii la ii sheegay 64-tii baad dhalatay baa laigu yidhaa. Laakiin markii aan baasaboorkii qaadanayn iyo xogay waa la isweynayn jiray oo dibadaha ay markii loo baxayo baasaboorkii laisuma ogolay. Marka calaa kulli xaal kan oo baasaboorka aan isaga dayno, 1/1/62 kow. Marka ma aqaan Doctor Cali haddaynu igu yaraan doonaan u malaynaya markaas haddii saas tahay, laakiin xaqiiqada haddii loo soo dhaadhaca ma. Almuhim, waa iska soo soconnay oo meesha hadda aan ku caqliyaystay ee waxoogay aan ku yar fahmay ee aan garanayo waa Xamar. Meelaan soo marmarnay ayaa iska jirta, waa la soo qaxay, dhulka waa laga yimid, dagaalkii baa dhacay 64-tii Soomaaliya ilaa aakhiri. Alwaalid raxmatullah caleyhi usradii iyo ahayn halkaasaa nimid. Mar aan ka guurnay oo Buulo Barde meel la yidhaah aanu degnay baa jirtay, oo halkaa aan ku yar caqliyaystay oo waxaan kala garanayo Buulo Barde aad baan u garanayaa. Markii dambe Xamar baan adigu ku koray, korniinkaygu halkaas ayuu ahaa. Raxmatullah caleyhi alwaalid masjidka uu asaasay oo uu Sheekh Cabdirasaaq ka sheekeynayey, masjidka ilaa yowmina hada magaca Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Isagu ma ogolayn taas, waa aan idiin sheega hadda. Wuxuu odhan jiray hada masjid alqur'aan, masjid alqur'aan alkariim baa la yidhaha. Kaasuu u bixiyey, kaasuuna ku mintidi jiray, laakiin waa laga diiday. Ilahay baa u bixiyey markii dambe. Hadda waxayba iska noqotaa la yidhaha Xamar boosteejo oo Sheekh Cali Suufi gee, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi baa hadda iska yidhaha. Waa min Allah caza wajal. Arrinta oo Suufi lagu magacaabay sheeko kalay lahayd, laakiin mar kale aan taariikhda sheekha aan ka sheekeynayna soo gelin doonaa. Aniga marka halkaasaan anoo yar ayuu xalaqada waalidka uu fariisiiyey. Waxaan xusuustaa yaraan waxaan ka qabo salaada marka la gaaro inuu intuu soo kaxeeyo uu safka hortiisa fariisin jiray. Waxaan halkaa ka qiyaasayaa 7 inaan ka yaraa, leanna 7 waa talay samro. Sheekhuna aad buu sunnada ugu dadaali jiray. Marka anoo saas ayaan haddana xalaqada fariisan jiray qur'aanka akhri. Qur'aanka marka subac waxaa jiray juz baa la akhrinayaa bacda maqrib, Bacda alfajrna juz baa la akhriyaa. Labadaa juz weligood ma baaqdaan. Ciid ma jirto, fasax ma jiro, waxba ma jiro, safarna maba jirin oo lamaba dhodhoofi jirinba. Qur-aankii sidaa dhagahayga ugu dhacay ugu dhacay. Markii dambe een damcay inaan qur-aanka aan koobo, oo hortana Ilaahay waa na jeclaysiiyey, sababna waalidkaa uu ahaa, oo dee usro badan baan ahayn, maqoysas iyo waxaanu ahayn bahyo badan. Marka miisada iyo maaragtay soo dhoweynta iyo xoogay cuntada khaaska ee waalidka loo samaynaya iyo dad badan maadaama ay yihiin, waxaa xaq iyo nasiib u lahaa kan nin walba intuu kale qur-aan kaga fiican yahay. Marka qur-aankii alxamdulilah sidii baan adugu aan ku xifdiyey anoo yar. Ka bacdi haddaan iska soo koobo, 80-kii, 81-dii ayuu biamri lwaalid uu diray in aan Masar tago oo khaasatan cilmu lqiraa'aadka aan soo dhammaystirto. Isagaan ka dhigtay oo Shaatibiga in badan buu noo aqriyey, oo ma garanaysaa, toddobada qiro daa'iman uu ku dadaali jiray. Qiraa'aadka toddoba tobankaba isagu waa yaqiinay, laakiin toddobadan uu ku mintiday oo Shaatibiga markaan idiin sheegayo. Halkaas kadib wuxuu ii diray inaan Masar aan kusoo dhigto. Machad alqiraa'aad baan halkaa aan ku galay, oo ma garanaysaa, aan inta aan machadka dhiganayn Ilahay wuxuu waafajiyey niman kaloo mashaayikho waaweyna oo culummada maaragtay asaaniidda laga qaadan jiray inaan la kulmay. Waa soo noqday oo sanadaha markaa uu sheekhu bukooday ayaan anigu imid. Sidaasay ku dhacday inaan masjidkii aan maaragtay anigu aan mas-uul ka noqdo oo aan imaam ka noqdo, iyo tacliintii iyo dacwadii khayrkii meesha ka socotay. Alxamdu lilah, arrintaa uu akhuuna Sheekh Cabdirasaaq uu tilmaamay ayaa Ilaahayna waafajiyey. Qur-aankaasaan yaan u malayn maayo kolleyba dibadaha Madiine waa laga tukan jiray saddex jus tahajudka, laakiin Soomaaliya kuma ogeyn. Dee inay iska jiraanna waa laga yaabaa, laakiin masjid caam ahoo laisu yimaada waxaa ugu horreeyey. Xataa zaman alwaalid saddexdaa juz oo tahajudkaa lama tukan jirin oo dadkuma bay aqoon, laakiin juska taraawiixdaa weliga kama uusan tegin. Ilaa haddana sidii baan insha Allahu aan ku taagannahay. Marka maxaan kaloo ka sheekeeya, sheekh?
Saddex shay oo tajaarib alxayaa ay ku bartay, calamatni alxayaa.
Wallaahi maba kala xusuusan karo tajaarib alxayaa. Yani dee mar ardaynimada waan soo maray oo aan Masar joogay oo waxyaalo badan ay soo mareen oo Ilaahay waafajiyey khayr fara badan. Tajaaribtaas waa soo maray. Markii dambe oo aanu dhex gallay dacwadii iyo arrintii Soomaaliya, ana umuuro badan waana soo mareen. Ma yani arrimahaas uma sheegi karaa. Yani hadda anigu binisbati lii dacwadan intaan ku jirno dibadahaan maraynana dee waxyaalo fara badan waana soo mareen, laakiin waqtigaa iska dheeraanaya. Haddii maaragtay mar kale iska noqon doontaa. Wixii ugu cabsi badnaa ma la rabaa?
Kugu yaabka badnaa, kugu cabsi badnaa.
Wallahi horta cabsida horta dee cayb ma aho. Nabiyullaahi Muusa ba Ilaahay khawf buu ku tilmaamay oo walaa mudbiran buu yidhi, soo maa? Laa takhafna Ilaahay waa yidhi, oo dee waa la iska cabsadaa oo cabsidu way iska jirtaa. Laakiin habeenkii ay qoladii i yimaadeen NSS-ta la odhan jiray oo inta qalalaasa waddanka intuu ka dhacay, waad la socotaane, Xamar 89-kii bay ahayd, maalin Khamiisa oo maalintii ciidda ahayd, ciiddi bay ahayd, Ciid Aladxaa bay ahayd, ciidda xajkay ahayd, Jumcana waa ay ku xigtay, ayaa waxa ay dowladdu qarartay oo qaraar gaadhay in lana xiro culimmadii. Markaa meelahaas un adigu xogay hadli jirtay, anigana xogay baryahaas hadalkayga uu iska yar badbadnaa oo maxbaan yar adi gargargaraaci jiray. Almuhim, wax kalena ma ahayne, waxaan ka walwalsanayn Soomaali badan oo Kristan sheegatay baanu aragnay oo bahalkaa xiratay, oo ileen in fara badan oo inay Yurub ku tagta doonaysa unbaa iska jirtay. Gadhow ka dhow hadhow masaajidadaan ku aragnay xagga markaan Yurub tagnay, laakiin markaa hore khawf iyo cabsiyayna gelisay oo waxaan nidhi ama dadkani la gaaleeyaaba. Arrintaasaan marka aada uga hadhadallay. Siday u dhacdayba nin oo kaniisadda madax ka ahaa baa la dilay. Ilaah baa nooga sarreeyay. Majmacana waan ka markhaati gelinaya, shaqo kumaanaan lahayn, mana aanaan amrin, mana aanaan ogeyn. Tii baa dhacday, cid ka dambaysa Allaa og. Adigu sababtaasaa laga dhigtay. Aroortii bay noo yimaadeen, aniga mixraabkaan oo fadhiyay ii yimaadeen saddex nin oo hadda aanan sheegayna, laga yaabo hadday qaarkood joogaan meesha meelahaas in dhibaato ayaan ma sheegayo magacooda. Meeshaa liigu yimid, waxaa la yidhi dowladdu waxay rabtaa odayaashu inay maanta kula shiraano, qalalaasaa yar jiro, waxa weeyaan qalalalahaas awgeed in wixii khudbada aad sheegi lahayd lagaala tashadaa maanta lagugu yimid, inakeen. Waxaan hadday xarig ay tahay ii sheega aan alaabteeda soo qaatay. Ma jirtaa leer waxaas, xasha lillahi, xarigaad sheegaysa waa maxay? Waar waxaas ma jira, sheekh, inakeen. Baabuurka ay Soomaalida ay oran jireen xaajiyad oran jireen Oo biikaabta ahaa ayay wateen. Kii baa la ishaaray, meeshii baan tagnay. Sheekadiiba mar alla markay meeshii geliyeen way isbedeshay. Nin Burus la yidhaha, Burus ma aqaan hadduu nool yahay, hadduu dhintay, Burus baa la yidhaha, nin aad u madow oo indhihiisana gaduudan yihiin buu ahaa. Kaasaa la ii dhiibay. Nimankii cadcadaa ee qaarkood iska fiicfiicnaa, qaarna wejigooda aqayna, way iga tageen, waaba iga tageen. Burusaa la ii dhiibay. Burus waa i kaxeeyey qol yar oo ma garanaysaa oo bir ah. Horta wixii aan haysto dhan uu yidhi dhig halkaas, saacadda dhig, maxay dhig, oo maxay tahay sheekadii oo qoladii ila tashan lahayd aaw? Maya, maya, sheeka kalaa jirtee, alaabtaad halkaa dhig. Waaba nin loogu talagalo, Burus baa la yidhaha magaciisa, masaa la yidhaha ma aha waxa halkaas aduu dhig. Marka habeenka ugu khawf badnayd suu sheegaayo, maalintii ku xigto jamcadii baa mudaaharaad dhacay. Sheekh Cabdirasaaq waa ku jiray, soo maaha?
Waa ku jiray.
Waa ku jiray, dadkii buu ku jiray maaragtay mudaaharaadka sameeyey. Berigaas waxyaalaha la duuduuba iyo ma jirino, laakiin towrada hadda Carabta ay sheegaan ee Rabiic alcarab iyo fulaan iyo Rabiic waa annaga ugu horreynay waxaasoo dhan. Ummaddii markii culimmadii oo dhan, Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Calow, fulaan kalaan, hal mar la wada xiray, dadkii waa kaceen. Laakiin masjidka markas u ahaa, ra'iis u ahaa, halkaasaa la isku urursaday. Adugu mudaaharaad baa dhacay, dhibaataa dhacday, dhiig baa dhacay. Insha Allah intii dhimatayna Allah u naxariisto, laakiin ma anaan ogeyn, nagu waa baxinay. Habeenkii oo dhan baa marka xabado dhacayeen. Kolka qol mugdi ah oo biro ku xiran oo aan dariishad lahayn oo 18 ilaa 20 aan u malaynayo lanagu caburiyey ayaa waxaa naga ag furantay rasaas xoog badan. Markaa shakiba ima soo gelin in ay dee maadaama ay xaaladdu halkaa marayso in lana laynayo. Taqriiban habeenkaas walwal baa iska yar jiray. Hadday taa nagu filan tahay waa ka. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala marxalay ahayd min almaraaxil, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxyaalahan ka faa'idaystay waxaa ka mid ahaa nin baa la soo xiray habeen mar la soo xiray ninka. Marka qolkaygaa la keenay, waa mar dambe, mar dambe. Ninkii wuu seexday, annana waa seexanay. Qur-aan buu bilaabay, wuu hurdaa. Suurat Albaqara uu akhriyey, Aali Cimraan buu akhriyey, Suurat Nisa buu akhriyey. Marka uu marayo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman, tan hore waay. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan waay, soo ma? Halkaa xataa markuu marayo wuxuu yidhi tii hore waay, iska ilaali, waa sii socdaa. Wuu hurdaa, wuu hurdaa, ninkii wuu hurdaa, aniga waa soo jeedaa, waa la yaabanahay. Subaxii baan waxaan weydiiyey ninkii, warniyahu qur-aankii xalaad akhrinaysay waana hurdaysay, wax u jiraan? Wallahi sheekhu, dadka un baa yiraa buu yidhi, qur-aanka markaad seexataad akhrisaa baa lagu yidhi. Laakiin xaafid buu ahaa, sidiisa kale xaafid buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi arrintaa wallaahi inaanan ka warhaynin. Anna waa arkaa waa nin hurda. Yani waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee sijniga igu soo maray ayay ka mid ahayd. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin waqtigeeda lama hayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum.
Dardaarankaa dhiman, dardaaranka maxaad u dardaarmi lahayd?
والله يا مشايخنا الكرام walaalahay, aad baan horta idinku mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayran maxabadan iyo kalgacaylkan iyo magaranaysa. Anugu runtii wadankan waan ka soo daahay, sidana isma lahayn, Soomaalidan halkan joogtaada ugu imanaysaana isma lahayn. Waxaan intaa uga dhaga adeegayey, mahad Allah ka gaarsiiyey, khayr Allah siiyey, aad iigu dadaaleen. Akhuuna Cabdirasaaq wuxuu aad iyo aad usoo igu soo dirayay, Sheekh Maxamed Idriis iyo Doctor Cali baan iga fariisanin habeen iyo maalin oo ila soo hadlaayay oo ma garanaysa sidaan uga soo qayb galay. Laakiin waan ku wada mahadinayaa khayrkan aan arkay iyo dadka walaalahay aan ugu imid aan islahayn intan iyo cadadan iyo khayrkana meesha ugu imanayso. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay, daacada Ilaahay baan isu dardaarmaynaa, in aan Qur'aanka Ilaahay ku mintidno. Qur'aanka Ilaahay sida ay culimmadu ay sheegeen shifaa baa ku jira, wanaag baa ku jira, khayr ay dunya walaakhira Ilaahay dhex dhigay, caafimaad weeye, shifaau limaa fi suduuri weeye. Shubuhaadkan iyo balaayadan waxaan oo dhan, sidaa uu Sheekh Mustafa sheegay, Qur'aanka ayaa Ilaahay kugu caafinayaa. Waxyaalahaan hadda dadku inta badan laga sheeg sheegto, maxaabaa sixir ah, maxaybaa jinni ah, maxaybaa kana, waxaasoo idin Qur'aanka xijaabkaaga noqonaya. Kolka wiilal iyo gabdhaba kulli waxaan isku waaninaynaa kitaabka Ilaahay inaanu cuskanno, inaanu wakti baan Qur-aanka loo waayeyna waa been, ma jirto. Shaydaanka iyo khidlaankiisa unbaa sababu maahine, Qur'aanka marnaba wakti uma waayeysid. Wakti kale haddaad weydo, kan raaxadaada iyo hurdadaada ka gooso. Alxamdu lilah, in badan baan dadka wax aan ku idhaa, anigu haba iga maqnaato oo ku dhaqankeedu haba iga maqnaato, Markaan Masar joogay, aan ardayga ahaa, usbuucii mar baan Qur-aanka dhammayn jiray. Hadda ilaa haddana insha Allah waa isaga dadaala arrinta, haddii Ilaahay waafajiyo, iguna soo duceeyo insha Allah Ilahay noo furo. Markaan imid Xamar ku soo noqday, habba wuxuu i weydiiyey, "Imisaad Qur-aanka akhridaa?" Markaa wuu ficnaa, weli ma uusan. Waxaan idhi, "Toddobaadkii mar baan dhammeeyaa." Meeshaan ka filayay inuu igu maaragtay ammaano oo waa fiican tahay oo fariid baa tahay, waa igu dhaleeceeyey. Wuxuu yidhi, "Toddobaad dhan miyaa Qur-aanku kaa maqnaanaya? Oo aayaddii hadda aad soo martay toddobaad bay kaa maqnaanaysaa miya? Oo idinkaas xaggaa iska joogo firaaqada oho, eedii iyo habaryar iyo meelihii aad aadaysay iyo midna ma jiraane, maxaad haysaa? Hadda maxaan sameeyaa? Cala alaqal 4 beri, 4 beri ku dhammee, 5 beri ku dhammee, laakiin inaad toddobaad sugto ilaad Qur-aanka ka dhammayso." Leanna asaga wardigiisa 3 beri buu ahaa. Saddexdii beriba markuu Qur-aanka dhammayn jiray, saddexdii beriba markuu Qur-aanka dhammayn jiray. Allah ka aqbala insha Allah. Ilaahay ha ka dhigo rafiiqiisa fii qabrihi wa fi ljanna insha Allah. Waxaan marka ka wadaa kitaabullahi waqti loo waayo. Marka in badan baan ku taxriiriyaa inteena meesha fadhida. Binisbati lilqur'aan baan idinku wada waaninayaa. Saddex un baanu nahay, saddex qaybood. Qaybta koobaad waa xufaadda Qur-aanka xifdisan. Inta Qur-aanka korka ka haysa, bal gacanta kor ha u taageen, anugu faraxne. Hay, gacanta kor loo taago, wiilal iyo gabdhaba. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Soomaali xufaad waay kulligood, oday fiicanaa wada dhalay kulligood. Baaraka Allah fiikum. Ya ha 20 juz iyo 10 juz haddii la ilaana, meeqaa taqaan? Maa sha Allah. Inta jecel inay bartaanna meeqaa gacanta taagtay? Qof ma harin miya? Ilaahu kulligeenna wada bar, Ilaahu kulligeenna wada bar, Ilaahu xufaad kitaab Illahi naga wada dhig. Saddex baanu nahay. Kan Qur-aanka horay u xifdiyey oo Ilaahay siiyey Qur-aanka, wardi baa lagaa rabaa. Wardi baa la yidhaha, muraajaca ma aha, ku celcelin ma aha, inaadan iloobin ma aha. Wardi shirbi ha kuu noqdo, quutulqalbi buu kuu yahay. 3 juz ha ka yaraysanin, 10kii beri mar dhammee. Haddaad fariid noqoto ka fiicnaatana, aniga sidii Sheekh Cali Suufi kuma dhahay 4 berigi, toddobaadkii mar dhammee. Taasa aad u fiicana, zaman oo aad mashquul yaha lagu jiraa, waa ku liibaanaysaa haddii Ilahay taa ku waafajiyo. Wardi la'aan marnaba ha ahaanin. Waxbaan ku mashquulsanaya, meel baa iga mashquulsay, yaa lagaa maqlin. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey. Markii waa idinka iloobay lana xilay, masaaxiftay naga ururiyeen, Qur-aankii musxafka ahaa waa lanaga wada qaaday. Kii xaafidka baa soo haray, intii kale waa iska soo yurursatay. Wax loo sheegaan garan waaye. Muddaa masaaxiftu naga maqlay, laakiin annaga Ilahay wuxuu noo furay Qur-aankii inaanu akhrino. Mid isagoo hurda akhriyena waa idiin sheegay ko. Marka kaasi waa qayb. Qaybta labaad waa kuwa iyagu hadda xifdiga ku jira. Iyaga waxaa laga rabaa katrat takraar iyo ku celcelin Qur'aanka, habaadkiisa iyo sugnaanshihiisa. Sheekh Cali Suufi wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayh, Suurat Alfaatixa suuradaha kale kama fududa, laakiin maxaa loo gafi waayey? Waa kathratu takraar, carabkaa qabtay. Marka inta aad ku celceliso, marka aad baranayso, ayuu xifdigaagu sugnaanaya. Kan saddexaad aan warkayga soo koobee, waa nin iska dadka caamada ah, rag iyo dumarba, ama islaan iska mashquulsan ama nin iska mashquulsan oo le hadda aanu arday ma noqon karo. Adiguna Qur'aanka meel cidlaha iska dhigine, Qur-aanka xiriir la yeelo oo wardi yeelo, oo haddii aad tiraa xataa ma akhrin karo, maanta xujo ma aha. Wadaaddo badan oo Qur-aanka duubay oo akhrinaya, anigana waxbaan duubay naftirkeeda, waa laga yaabaa inaad dhegaysateen. Kuwa iga sii fiicanna waa ka buuxan. Yacni si rasmi ah ma aha abuur baan ka dhegaystay iyo raadiyaho Qur-aanka akhrinayaan jikada ka shaqaynaya ma aha. Wakti aad u goysay ood fadhiisatay ood musxafka furatay ood la socotay oo dhagaha ku dhegaysanaysay waa inaad yeelataa. Waa haddaad akhriyi kari weyd. Haddaad akhriyayso, carabkaaga Ilaahay Qur-aanka uu u fududeeyeyna, wardi ka dhigo ugu yaraan maalintii hal jus, bishii hal mar haddaad Qur-aan ka dhammayso, wax aad iyo aad u fiican weeye. Guriga Qur-aanka laga akhriyo guri mubaarak weeye. Aafaadkan iyo acdaadan aan la arkayn iyo kuwa la arkaayo kulli Ilaahay xijaab buu ka dhigi doonaa. Tawfiiqda Allahna waafajiya. Taasaan idin dardaarmaya. Assalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed Idriis, halka uu ku dhashay iyo magacoo buuxa. Maxaa yeele anigu ma weydiin goortuu dhashay. Su-aalahayga si fiican oola socda. Waxa wax kugu soo noqon doono god hasii hadda qodin baa ku dhici doonta. Maadaama aan islanahay kulligeen groupka one one-ka, waxaan dul maray on keli meeshuu ku dhashay iyo magacoo kaamila. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran iyo diraasa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دكتور علي، horta waxaan leeyahay اطمئن وابشر.
Bishaarayso, qalbigana ha kuu dego, cidi kulama tartamayso halkan fadhida hadda da'da. Marka majaalistuna waa buuxdaa oo dee damac kale inuu kugu jiro waa dhici kartaa, marka iska degano insha Allah. Waxaad weydiisay dhalashada iyo arrintaas. Runtii waktiga bitaxdiid, sida hadda dadka cisbitaallada ku dhashay ama meelaha taariikhdeeda la yaqaan ku dhashay, anugu kuma dhalan. Waxaan ku dhashay meel baadiye ah, geed hoostiis ah, aan cisbitaal ahayn, sida Soomaalida hore u badnayd, weliba iyadoo safar la yahay oo musaafir la yahay oo reerku naqraac yahay. Naqa waa taqaan, soo maaha? Roob markuu doo meeshaas ugu hayaamayo. Iyadoo reerku hayaan yahay oo naqraac yahay ayaa hooyo, Allah u naxariistee, iyadoo awr saaran sida la ii sheegay, awrkiina waa soo gaaray, magaciisana Gaardi baa la dhihi jiray, ayaa isagoo la intifaacsado baan garaadsaday. Marka awrkaasay saarnayd hooyo iyadoo caloosha igu sidaa, raxmatullaahi tacaala calayha. Geedkaa hoostiisaa lagu leexiyey iyadiyo islaamihii, halkaasaa ku dhalatay baa laygu yidhi, geedkiina waa lay tusay. Horta taariikhdu bitaxdiid cid u garanaysaa ma jirto, laakiin dadkii magaalada joogay oo maaragtay dee iyagu waxaa taariikhaha la socday ama bilaha la socday, sida waalidka Allah u naxariisto iyo ninkii walaalkay iga weynaa oo curadka ahaa, Axmed Idriis la dhihi jiro, isagu markaa Cadan joogay, ayaa waxay ii sheegeen inay ku aadanayd 1958-dii, 1958-dii. Bisha bitaxdiid ma garanayno, laakiin waktigaa haddii laga qiyaaso, Sheekh Cabdirashiid waxaan ka weynahay ilaa 6-7 sano meelahaas. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sheekh Cali isaguna wiil yar wey, wuxuu kusoo dhadhawaanayaa kuwa aan dhalay uu kusoo dhadhawaanaya. Taasna ma aha.
Takbiir.
Sheekh Cali wuxuu soo daliishadaa oo xusuusiyaa in yar haddaan halkaa kusii daro oo kasii farxiyo gurigayga Maka. Wuxuu yidhahdaa, miyaadan xusuusan markaan iman jiray siddeetanaadkii oo wiilkaaga Cabdishakuur baan meel wada fariisan jiray? Ma xusuustaan buu yidhi markaa iman jirtay. Haddaa ma xusuusan kartid, yidhi, ani waa wiilkaan wiilkaagaa la ciyaari jiray meesha la fariisan. Calaa kulli xaal, dhalashadu waa taas, waqtigaas bay ku xadidan tahay taqriiban, Ilaahay baa garanaya. Meeshaan ku dhashay waa degmada Qandala baadiyaheeda, waa gobolka Bari ee Soomaaliya. Aabe, Allah u naxariistay, isagu waa iga duwanaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis waa iska mamaqlaan, laakiin haddaan u sheegayaa haddii ay maaragtay wax kaga jireen mugdiya. Aabbe isagoo muhaajir ah uu dhulkaas yimi Soomaaliya, wuxuuna ka yimi dalka Eritrea. Eritrea ayuu ka yimi, wuxuu soo degiyey dhulkaas bariga ah, wuu ku barwaaqoobay, xoolo badan buu maaragtay ganacsadu ahaa. Magaalooyinkaas oo dhan, Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Xaabo iyo Geesaley iyo dhulka xeebtaas oo dhan buu degay oo dukaan buu ku lahaa, alxamdulilah. Marka isagu halkaasuu ka yimi, laakiin anigu Soomaali baan ahay, shaqo kuma lihi Eritrea. Af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan intaba iyo shucuur ahaan waxaan ahay Soomaali. Magaaladaasaan ku dhashay, alxamdulilah, iyadaan ku barbaaray. Dugsiga Qur-aanka sida ardayda yani Soomaalida dhaqankeedu ahaa aan ku galay, kadibna iskuulka waraadkiisii ku dhigtay, kadibna Xamar baan mu wareegay, magaalada Muqdisho, iskuulka halkaasaan ka galay. Waxyaalaha igu tajribo fiicnayd markii aan dugsiga dhexe dhiganayay waxaa ka mid ahayd ololihii reer miyiga oo aan ka qayb galay 1974-tii, taasoo aan ka qaatay duruusta ugu waaweyn haddaan kuusii hormarinayaa, oo ah jacaylka dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo barashada dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la geeyey aniga oo Qandalo ku dhashay oo bari ka imi oo Muqdisho markaa ku dhaqnaa, baadiyaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey. Arday 16 jirana waan ahaa. Halkaas yani dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed isdhexgalkeedii iyo wax badan aan ka faa'iidaystay aad iyo aad. Kadibna waxaan u baxay dalka dibaddiisa 1975-dii bishii labaad waxaan galay dalka Sacuudiga. Ilaahay amarkiis iyo cajaa'ibta iyo qudrada, waxaan ku socday Kuweyt.
Risiq raadis baan ahaa, nin dhallinyaro ah oo 19 jir ah, laakiin 3 maalmood baan waxaan qaatay oo ah transit dalka Sacuudiga markii la ii diiday cimray waxaas. Kadibna saddexdii maalmood waxay noqotay 43 sano ilaa hadda inaan Maka deganahay, Ilaahay fadligiisa. Meesha qofku marka wax loogu qorayo ama cimrigiisu uu noqonayo ama qadartiisu ay noqonayso ma ogaa. Meeshii dhulka Ilaahay ugu barakaysnayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankayga ka dhigay. Iyaga iyadaan maaragtay intii cimrigayga ilaa hadda, ilaa waqtigaas 19 jirka aan ahaa, aan ka safro, aan meelaha aado, Yurub aado, Maraykan aado, Aasiya aado, Soomaaliya aado, in kale aado, laakiin deegaankayga rasmiga ahay wuxuu ahaa ilaa haddana yahay magaalada barakaysan ee Maka Mukarama. Iyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka iyo dacwada iyo diinta jacaylkeeda Ilaahay igu siiyey. Ma dhigan anigu sida saaxiibaday wakhtigaas yimi, waxay galeen jaamacadda Maka iyo jaamacadda Madiina. Anigu labada jaamacadood midna ma gelin, Ilaahayna ima qadarin. Laakiin waxaan isleeyahay waa ka sii fiicnayd baan helay, oo ah inaan culimmada hoos fadhiisto oo Xarameynka labada masjidba aan culimmadeeda wax ka barto, masaajidda kaleeto culimmadii casrigan soo martay muslimiinta ee ducaaddii ugu waaweynayd aan Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan hoos fadhiisto oo aan wax ka akhristo, muddana aan la noolaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku fikri jiray inaan iska noqdo daaciya waqtigaas aan 20 jirka ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ii xaqiijiyey. Qur-aanka sidii Sheekh Cabdirashiid yaraantii kuma aanan xifdin, waa dul maray oo waa bartay, laakiin ma aanan xifdin. Qur-aanka waxaan xifdiyey anigoo weyn oo carruur leh oo reer leh. Taasna waxay daliil u tahay qofku haddii ay ka go'an tahay, sidii sheekhu haddaay uu yidhi, diyaar ma u nahay inaynu qur-aanka xifdinno? Haddii uu qofka niyad ka tahay, diyaarna uu yahay, waa xifdin karaa da' kasta uu yahay. Waxaa xalqadda xaramka markii aan sheekha ku dul akhrin jiray ama dhiganaya xifdiga nala dhigan jiray nin aniga markaa iga weynaa 70 jir oo Bakistaani oo dalka Bakistaan ka yimid, wuuna xifdiyey qur-aanka. 5 sano kadib wuu dhameeyey. Marka qur-aanka waqtiga kasta waa xifdin kartaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intii ka dambeysay haddee shaqada adduunka oo dee meeshan aan dalka aan ka shaqaysan jiray waxyaalo kala duwan oo shirkadaha iyo waxaas, laakiin 30kii sano ugu dambeysay dacwada iyo arrimaheedaas unbaan u badnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu sugo dariiqaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khaatumada iigu hagaajiyo. Duruusta yani nolosha, si aan warka kugu soo gaabiyo, darsiga koowaad oo noloshaas yacni 60ka sano hadda kor madaxa kala baxday aan isleeyahay waad qaadan kartaa, dhalinyaraduna ay ka faa'iidaysan karaan, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaantiisa iyo kitaabka Qur'aanka ah kariimka ah jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu furayaa jamiic alabwaab, abwaab kasta ama albaab kasta oo kaa xiran. Marka nicmada ugu horraysa ama darsiga ugu horreeya aan isleeyahay nolosha aan laga dhergi karin macaankeeda waa kitaabka Qur'aanka ah, waxyiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa darsi weeye. Darsiga labaad waxaa weeye, qofka haddii uu leeyahay himmad caaliya oo meel inuu gaaro uu rabo ama hadaf iyo ujeeddo uu leeyahay, u baahan yahay himmaddaasu inay xambaarto, iyadaa u noqonaysa labada baal. Waxaan xustaa markii masalan qur'aankaan xifdinayey, macallinka salaadda fajar saacad ka hor baan gurigiisa ugu tegi jiray, kadibna waan soo qaadi jiray macallinka, waxaan ku wada tukan jirnay xaramka shariifka ah ee Kacbada, kadibna darsiga ayaan uga bixi jiray, kadibna gurigiisa ayaan ku celin jiray, kadibna anigu markaasaan shaqadayda aadi jiray.
Marka 2 saac ka hor waa inaan diyaar garoobaa, salaada fajar ka hor ama saacad ugu yaraan ka hor, si aan u lebisto, u tago, isagii u soo qaado oo aan u geeyo, haddana u celiyo, haddana aan darsi ka soo, haddana aan soo noqdo. Intaas waxaa xambaarayay jacaylka. Marka haddii aad himadeeda hayso, waxba kuguma adkaanayaan, waxba sacab kuguma noqonayaan, ha culaysan. Taasna waa qodob. Qodobkaa saddexaad oo aan ku darayo waxa weeye, yacni safartan iyo dacwadan badan duruus badan bay ku siisaa, laakiin hal dersi ayaan is leeyahay waad la wadaagi kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska ha nagu irsaaqo ducaadda iyo dhallinyarada, dadka dacwada diinta Ilaahay doonaya. Ikhlaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu daacadnimo ka ogaado, cid kaloo aad la wadaagi karto ama kula wadaagi kartaa ma jirto, cid kaloo aad ugu mujaamalayn karaysaana ma jirto, laakiin waa midda najaaxaaga ama guushaada koowaad keeni karta. Cid inaadan ku mujaamalayn, cid inaadan tusin, Ilaahay qalbigaaga ha ka daalacdo waxa runtu tahay, runna ula imo. Waad ku najaxaysaa dacwadaada ama diintaada ama waxii aad waddo, nooc kastaba ha noqdo. Midda labaadna waxa weeye, dacwadaas waxaad wax ka keeni kartaa inaad naftaada siiso, naftaada inaad siiso kulligeed say u dhan tahay oo aad iyada ka iibiso. Waxaa laga yaabaa dhinacyo badan oo kaleeto inay kaaga tagaan, waa sax. Hadda masalan aniga waxaan qirsanahay inay waxyaalo badan oo kale igaga tegayaan, carruurtaydii waxyaalo badan oo xaq ay u lahaayeen inaanay helayn, reerahaygii inaanay helahayn, anigii naftaydii inaanay helihayn, oo waxyaalihii adduunka baan ka hadlaya. Laakiin haddii aad doonayso mabda ama risaalo ama ujeeddo inaad xaqiijiso, naftaada inaad siiso way u hurto. Waxyaalo kaloo badan baad ku weydaysaa, waa sax, oo kaa dheelinaya. Iyagana waxaan weydiistaa, ama xaasaska ha noqdaan ama ilmaha ha noqdaan, cudurdaar iyo cafis, waayo wakhtigii iyaga badan oo marar badan aan siin lahaa ayaa wuxuu ku baxayaa ummadda iyo dacwada. Waa laga yaabaa marka inay iga cafiyaan oo iga siiyaan, laakiin adiguna markaasunbaad wax ku keeni kartaa mabda'a aad xambaarsan tahay. Taasna waxaan is leeyahay waxyaalaha duruusta ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo warka kusoo khtimayaa, haddaanu Sheekh Cali su'aale igula soo noqon, dadkan Soomaaliyeed ayaan anigu ku soo dhex koray, intana ku soo leekaaday, intana aan ku soo leekaaday. Waxaan aaminsanahay iyagana inaan bartay, iyaguna ay barteen. Saas darteed waxaan idinka sheegayaa waxyaalahooda, yacni xumaan badan baa jirta oo laga sheeg sheego. Maanta waxaan idiin sheegaa anigu yacni kalsoonida aan ku qabo dadka Soomaaliyeed inay tahay midda aniga najaaxayga qaybta koowaadka ah. Yacni haddii aan wax ku najaxay ama camal aan ku guulaystay, bacdallaahi sabab waxaa u ah kalsoonida anigu aan ku qabo dadkaas. For example, haddii aan meel imaado, waddan weligay aanan u tegin ama gobol aanan weligay tegin, horta waa wada maray gobollada Soomaalida oo dhan, Lawyacadda laga soo bilaabo ilaa iyo Raas Kambooni. Gobol aanan tegin ama aanan dacwo ka gelin ama aanan wax ka qaban ma jiro. Tajribo fiican baan marka u leeyahay qabaa'ilkeeda, dadkeeda, magaalooyinkeeda waan bartay marka, waana la noolaaday gudo iyo dibad. Waxaan idiin sheegayaa si guud ahaaneed dad fiican inay yihiin, dad risaalo iyo adduun lagu furi karana inay yihiin, hadday helaan hoggaankii wanaagsanaayo ku furi lahaa inay yihiin. Xalaalay wixii la doonana shucuubta adduunka aan laga heli karin in laga helayo oo miisaada hoggaan ay leeyihiin. Bani aadam weeyo, ceebahooda kale waa leeyihiin, laakiin intaasna waa tajribada aniga aan kala soo baxay. Saas darteed haddii aan reer kasta ama magaalo kasta ama gobol kasta dad Soomaaliyeedoo meel jooga haddaan u tago, waxaan ogahay ama aan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inaan ku najixi karo baan aaminsanahay. Waxaana la yidhaahdaa dee sidaad adigu dadka ka ictiqaado ayay adigana kuu noqdaan. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khayrkaas iyo maxabadaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo daa'im yeelo. Sheekh Cali, haddaan waxba kuu harin, Wiil yar inaad tahay ayaan markhaati halkan uga kacay maanta, ugu yaraan 10 sano aan kaa weynahay. Marka insha Allahu tacaala soo dhow.
بارك الله فيك. Runtii كلها تجارب waa sida loo baahnaa. بارك الله فيك. Waxaan soo gaarnay بيت القصيد, Sheekh Mustafa Alxaaj Ismaaciil, oo runtii sheekh aad iyo aad aan u jecelnahay inaan maqalno taariikhdiisa ayaa la fadhiya. Run ahaantii waan ogahay in wax badan uu ka leexan doono, laakiin maanta way ku haysataa, sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Malaa waa laga fiican yahay qof bini aadam inuu isagu iska warramo. Weligay iskama warramin intaan noolaa. In badan baa ama TV ama qolo jaraa'ida ama qolo raadiyo waa ii yimaadeen oo waa ku waraysaneen. Weligeyna war ma bixin, weligeyna TV ma tegin. Waxaa dadku daawada masaajidda unbay ka qaateen cajladaha yaalla. Dee waxaan islahaa Cali markuu iska warramaad ka dambaysid, Calina diid inuu warramo. Marka wax badan aan idiin sheego oo runtii ay igu kordhinaysaana ma jiro, waktigiina la lumiyo maaha. Anuu ragga halkan fadhiya waa ka wada da'weynaan u malaynaya. Sheekh Maxamed Umar mala isku dhadhownahay. Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la yidhaahdaa. Reer wadaadaa baan ka dhashay. Aabbahay Xaaji baa uu ku magac dheeraan, sheekh uu ahaa. Awowgay Aw Haaruun baa la odhan jiray, awowgay ka dambeeya Aw Yuusuf baa la odhan jiray. Reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan. Gobolka Burcaan ku dhashay. Waktigii isticmaalkaanan dhashay, intii aan dowladda Soomaaliyeed dhalanin. Dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay, inkastoo aabbahay, Allah u naxariisto, 45 sannadood buu Cadan deganaa, 1963 buu ka soo noqday. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan, iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin, ee loo diro hooyadeedoo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umulo. Intaanu walaalaanay nin qurana kaga dhashay Cadan, intaydii kaleba baadiyana loo diray, baadiyaan ku soo dhalan. Baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaa ku dhashay, isagaa wax ku bartay. Malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe, institutekii Jarmalka ee Burco ku yaalay, intaasaa ka baxay. Takhasuskaygu tumaalnimada laydhku ahaa. Jaamacaddii Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii. Iyadana takhasuskaygu tumaal laydha baan kaga baxay, korontada ya.
Tumaalka fasir, tumaalka fasir.
Tumaalku waa farsamo yaqaan, waa farsamo yaqaan laydh baan kaga baxay jaamacadda. Kadibna waxaa noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ku yaalla magaalada Burcaan macallin ka noqday. Markaan muddo sanad iyo badh meelaha joogay, dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeyna maxkamad layma taagin. Mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray, mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray. Calaa kulli xaal, waxbarashada diineedna waxun bay ahayd un culammada Soomaaliyeed ee waddanka degan wixii aanu ka bogsanay. Ma jirin waddan dabadeed aanu baxay. Intii dambana si aanu joogo uun waddanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen. Magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay. Wakhtigaas baan waddanka ka baxay. Yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayo aan walaalana geeyey. Anigoo Yurub joogaa dowladdii Soomaaliyeedna dhacday.
Ilaa 99-kii baan deganaa Yurub. March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Ilaa haddana Hargeysaan deganay, laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yahay. 21-kaa sannadoodoo dambe Burciyo Hargeysa unbaa ka dhexeeya, laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelahaan ku noqdo. Qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina democracy bay ahayd. Democracy qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan. Waxaan xasuustaa iyadoo 1969, 68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay waddada maraan baa waxaa la odhan jiray: "Dhulka yaale, Ilaahay baale, ka sokowna reer hebel baale, cirka yaale." Cirka iyo dhulka la sheegan jiray ee bahalada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialismkuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan systemkaa ku qanacsanayne hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidanuu hadda u faafsan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddankuna sidanuu iminka isaga furaya isagama furay. Diyaarada dibadda ka yimaada only Xamaroo quray ka soo degi jirtay, lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto. Saa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhaahduu soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Haddaan qiso idiin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkaan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo. Jalaaleynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn ee waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen. Dabeetana gal sare buu leeya ku daboolan. Habeen baa labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysaa, ila wuu furfuran yahay. Labadii baan la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyey timo, labadiina dabayshii baa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culima waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro aad tahay inuu kaa boqo, waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado. Nin inuun tafsiir caama ama akhriyi jiray. Weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan ubaa inta badan la akhri jiray. Wakhtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwa ama waxaasaa la akhri jiray. Calaa kulli xaal, waxaan uga danleeyay aan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jaaniska ay idinku haysataan ma oolin waaga. Jaaniskana in kutubtu bahalka inaad jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahata aad helayso, electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo mujalladay ku jiraan. Yacni jaaniska sida tan ee qofku research samayn kara, wax baxtin kare, wax baadhi karaa waagaa ma oolin. Laakiin waxa yaallay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya, mala daacadnimana ku jirto oo inay Ilaahay waxaan ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyadda aan jecel inaan ku celiya waxa weeyaan, war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududahay inuu qofku barto may jirin, may oolin. Ee waxay ahayd wax aada u cidhiidhiya, sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sida aad wax u akhrido. Xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhriyi lahayd, uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambena dee meelaha uun Soomaalidu joogto baan wax ka sheeg sheegi jirnay. Anigu macallin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaadhin. Macallinkuna deris loo dira buu soo diyaariyaa oo uu dee dhigaa. Waana laga yaabaa wakti aanay culammada Soomaaliyeed haysanin qalabkan technology-ga Inaan un Yurub ka hortegay oo wax akhriyo, dad waxu akhriyey. Waxaan xasuustaa cajaladahan ugu badane hore ee 90-yadii dadku dhegaysan jireen, maqaaxaan ku akhriyi jiray. Niman Soomaaliyeed oo Norway maqaaxi Somali Welfare la yidhaahdo, Somali Welfare Organization, ayaan ku yidhi, "War, labadii toddobaad maalin wax maydin akhriyaayo?" Markaasay idhaahdeen haa. Niman Carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badnaa. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla aliimaan, arkaan aliimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka warramo. Nin dhallinyaraa baan ah, hadal badan. 2 saac iyo dheeraad baan maalin ileen toddobaad 14-kii cashaan mar helaya. Marka waxay noqotay markaa inaan 2 saac iyo dheeraad hadlo. Dadka markaa cajaladahaas baa soo gaadho. Markaas waa is yidhi, malaa ninkan sheekh weyn buu ahaa. Sheekh weynna marna ma noqonin, laakiin uun fursad aanay jirin. Anigu in wax la duubo maan rabin. Waxaan xasuustaa, waxba ha duubinaan ku idhi. Nin dhallinyaraa baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yidhi, "Sheekh, ama fadhiyo wax akhri ama iska tag." Halka dambe ula fadhiistay. Markaa waxaan kala doortay inaan wax akhriyo iyo inaan iska tago. Markaasaan iska akhriyey. Dariskii dambaan imi. Maalintii dambe cajaladu sidaan iminka ay u badnayn uma badnayne, VHS bay ahaan jireen. VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya. Intay cajaladii qaadeen bay warshad geeyeen, dabeetana dhowr boqoloo cajiladood bay ka dhigeen oo iyagoo meesha ku iibinayaan ugu imi. Nin Cabdillaahi Xuseenka ahiyo la yidhaahda iyo inaa Loorane la yidhaahda iyo Axmed Baaruud iyo iyagoo iibinayaan u imi. Waar waa sidee dee waxaana iibinaysaa? Waxay dhahayn, "Sheekh, masaajidkaanu kirada kaga bixinayna." Markaasaan iska aamuso siri, dee masaajidkaa kirada alagaga bixiyo. Marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelina inaan duubo. TV-na weli ma tegin, raadiyona weli ma tegin. Wadaadku su-aalaha badan ee uu dadka weydiinayana malaa inuu isagu ka jawaabaa bay ku fiican tahay. Anigu intaasaan ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Jazahu Allahu khayr. Waan ku faraxsanahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu soo istaago halkaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii culimmada aan la yeelanay. Waan dul maraya insha Allah. Bismi illah, alxamdulilah. Hadda ka hor baa mid wax naga duubay, meelahay ku jiraan insha Allahu, laakiin iyadoo dulmara. Anigu magacay waxaa la dhahaa Cali Maxamed Saalix Cabdallah. Waxaan ku dhashay Muqdisho, halkaa waxbarashadu ahayd. Run ahaantii, markii dugsiyada Qur-aanka aanu bilownay, Qur-aanka waa layna baray, laakiin waad ogtihiin xifdi markaa ma jiro. Insha Allah waa inaan soo gaabiyo insha Allah. Marka dugsiyada Qur-aanka waad ogtihiin, macallimiinta waxa ay Qur-aan keliya lagu dhigi maayo, waxaa weheliya sheekhaas Qur-aanka kuu dhigaya, macallinka dariiqadiisana waa inaad ku jirtaa. Marka halkaas Qur-aankana waa dhiganaa, sheekhana munaaqabkana waan daldalnaa. Markuu sheekha yidhahda kaal hal xadreeya, waa la xadreeyaa. Marka Qaadiriya number one baa ah, laakiin waxaa noo weheliyey in xertii wax baranaysay ee kutubta fiqiga waddanka lagu aqriyey, hadday noqon lahayd kutubtii hoose ee madhabka Shaaficiga ilaa iyo muxuu ahaa minhaajka. Waxaan halka kan duco gaara ugu ducaynayaa sheekhayga Sheekh Cali Tawiil oo ahaa qofka aan wax ka bartay, Sheekh Maxamed Dhagaxtuur ku magac dheer oo tafsiirka aan ka qaadanay, iyo culamo kala duwan oo iyagu markaa luqada markaa loo dhigay. Jazaahum Allahu khayran. Dabcan markaska ama masjidka lagu magacaabo Dhagaxtuur wuxuu ahaa qalca, dad badanna uu soo saaray. Sheekha jazaahu Allahu khayran wuxuu samayn jiray casirkana waxbuu aqriyaa, maqru aqriyaa, isla maqribii wuxuu kusoo celiyaa bacda almaqrib. Waxaa laga yaabaa maqrada dadka joogay bacd salaat alcasr iyo kuwa maqribka shaqaynaysan isku lahayn. 8 bilood iyo 4 maalmood ama 5 maalmoodna uu ku dhammayn jiray. Weligiina maalinna ma soo daahin, maalinna darsiga ma baajin. Jazaahu Allahu khayran. Uu dhintay baa li raxmatullahi calayh. Dabcan meeshaas kadib markii dugsiga sare aanu ka baxnay, gurmad baa laynoo diray xaggaas iyo Baydhabaa la aaday gurmadkii, haddana Hobyo ilaa Gaalkacyo, meeshaasaanu waxaanu ka ahayn ardaydii gurmadka ahayd. Xamar waxaan ku lahaa iskuulo lagu dhigo afka Ingiriisiga ah. Waxaan rajaynayaa calculator waxbaha qaadaha isku dardarina, taariikhdaas ka booda. Kadibna 1987 markay ahayd baa waxaan helay Jaamacatu Madiina Munawara. Madiinaan soo aaday, Kuliyat Alxadiid wadaraasaat Islaamiya baa Ilahi subxana wa tacala i waafajiyey Madiina. Marka 90yadii markay noo dhamaatay kadib ayaa waxaan haddana soo aaday Maka, oo halkaa masterkii ee marka addacwa iyo wixii la xiriira aanu ku qaadanay. Dabcan markii masterka aan qaatay kadib waxaan is iri, war maanta dhan diin baan baranayaa, macquul ma aha, aawa Qur-aanka dusha kama haysid, macnaha adoo diin dadka u sheegay inaad dhahayd aayaddii maxay ahayd. Kadib xaramkaan fariistay, walilaahi alxamd. Waana nuqdada iyada waa nuqdada iigu faraxa badan ee nolosheeda soo martay, iguna injaaz badan, iyo 5 bilood iyo 20 maalmood Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka i waafajiyey. Haddii maanta nolosheyda injaax ama najaax aan ku sheegay, waa intaan Qur-aanka xifdiyo. Waxa kale baakada la tuurayo, waxba aan ahayn. Kadib waxaan aaday xagga iyo Malaysia. Malaysia waa meeshii doctorate-ka marka comparative religions wax la mid aan kusoo qaadanay. Wa fii nafsi alwaqti jaamacaddan halkaa 6 sano ayaan macallinka ahaan soo joogay. Kadibna waxaan soo aaday Norway markuu sanadku ahaa 2001dii, Agost 4teedii, magaalada Stavanger leeyahay ayaan joogay 6 sano. Kadibna hadda Oslan jooga. Halkaas noloshayda duuduban intaas ahayd. Maxaa nolosha kugu cabsi badan? Ani markaas oo iska cabsadaa Ilahay amarkiisa. Markaa diyaarad fulan ugu necbana, diyaaradda markaa saaranahay, wardi jira iyo wardi aan sax ahayn waa aqriya maanta dhan, maanta dhan iska daldalmaa. Marka cabsideedu iska iyadu iska socotaa halkaas. Marka haddaad igu xaman lahayd waa fuli, way ficnaan lahayd, mushkilad badan. Wax kale oo injaaza oo nolosha aan ku leeyahay ma laha, laakiin nolosha inta aan ku dhex jiray wax ka khayr badan ma arkin dacwada in lagu mashquulo. Hadday noqon lahayd qof salaad loo saxo, hadday noqon lahayd qof masale yar aad ku daantid aad u jawaabtid, hadday noqon lahayd qof aan Muslim wax loo sheego, wax ka wanaagsan ay soo mara markaa ma laha. Waxaan la qabaa culimmada iga horreysay ee yidhi alqur'aan huwa alxayaa. Qur'aanka kan noloshaada wax badan buu ka bedelaya. Kullamaa wardigaaga uu bato, kullamaa ku xirnaanshaha Qur-aanka uu bato, kullamaa nolosha wax badan iska bedelaysa. Halkaa marka waa iyadoo kooban. Maxaan dardaarmi lahaa? Dardaarankayga waan soo hormarsaday, iyadoo taqwa Allahi la yidhi, culimada ay soo celceliyeen. Shirweyna inoo bilowday sanadkiisii labaad oo najaaxa kan aad arkaysaan, wujuudan barakaysan meesha Ilahi subxana wa tacala isugu keenay. Laakiin waxaa degan dadka aanu la hadlayna waxay degan yihiin meel dad aan muslimiin ahayn la degan yihiin. Yani halkaad arkaysaan dad badana waxaa jira aan muslimiin ahayn, laakiin u baahan waxaad idinku xambaarsan tihiin. Waxaanu xambaarsannahay Islaamkii. Waxaa habboon marka kullamaa la gaaro waqtigii, intaan la gaarin ka hor, in dadka laga shaqeeyo oo brochure loo qaybiyo, pamphlets loo qaybiyo, mar walbaba markaa meesha ay kaaga soo horbaxaan aad u sharxi kartid. Luqadda haddaad ku gudbin kartid ku gudbi, haddaad warqad ku qori kartid ku qor. Intaa samayn kartid samayn biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ballanteedana waxay tahay oo aan markii waxay sida Sheekh Kinyaawi oo kale inaan kamarada idinku aadin, waxaan ku ballannay sanadka dambe insha Allah subxaana wa tacala intaan hadda fadhida nin walba hadduu mid uu keeno ka war oo lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayru laka min xumar nicm meesha ay tahay. Run ahaantii waxaa kaloo iyadan aan tilmaamayaa waxyaabaha Qur-aanka runtii aniga si gaar ah ii jeclaysay. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, masjidka Sheekh Cali Suufi oo aanan kala fogeyn, oo marka salaada subax la tukanayo gurigaan ka maqli jiray. Sawt la dhegaysana waxaan ugu jeclaa sawdka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, jazahu Allahu khayran. Mush inuu gacad gidaami maha, inuu hor fadhiya maaha. Idinka qof aswaadu adwaaq bay leedahay. Waxaa laga yaabaa qof baa Sheekh Sudaysa u baxa, qof baa Sheekh Shuray, howlahaas iyadoo culimmadaasu ay dad ixtiraam leh ay yihiin, laakiin anigu waxaa igu socdaa nabra sawtiya. Walidaalika haddana waxaa bahelaba Sheekh Yaxya bahelaba, isagana waa koobigii sheekha meesha taagan cajaa'ibtiisa. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa intii markaa aan isiri waa la sheegi karaa, wa ilaa ummadda wax lala hortaga maaha waxaan hayo.
Yani gunaanadkiisa ama natiijadiisa insha Allahu tacaala. Shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad, sanadkii labaad ee ay soo qaban qaabisay mu'asasada Ansaar Sunna intii u dhexaysay 14-kii ilaa 16-kii bishan December, kuna qabsoomay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Dadka ka soo qayb galayna ay tiro badnaayeen, sida la sheegay 15,000 ama ka badan ay gaarayeen.
Culimo kala duwan ay ka soo qayb gashay oo lagu casuumay shirka oo muddo meelo kale fogfog ka yimi, ugu horreeyey sheekhana Alqaari muqri midigteeda fadhiya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, fadiilatu Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex, culimmadii kaleeto oo ka yahay Sheekh Cabdulqaadir Alahdal oo Tanzania looga yimi, isagana ku casuumnay, nagala qayb galay, Sheekh Maxamed Saalixow oo imaamka masjidka Nairobi. Marka shirweynaha sanadkii labaad arrimo badan baad dhegaysateen iyo muxaadaraad badan oo bulshada muslimka ah guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda taabanaya. Waxaanse ku soo khulaasayn karnaa shan qodob dardaarankii u dambeeyey oo culimmada iyo dadka shirka ka soo qaybgalayba aan filayo inay isla waafaqsan yihiin. Waa qodobka koowaad: shirweynaha iyo culimmaduba waxay mahad u celinayaan oo maaragtay qolada la yidhaahdo Ansaar Sunna uu hogaaminayo Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Jiir ama Generaal Jiir, sida lixaadka leh iyo sida qaayaha leh ay u soo qabanqaabiyeen oo ku dadaaleen. Kadaalika dhallinyaradii la shaqaynaysay, rag iyo dumarba, dadkii qaybaha kala duwan ee shirkan inuu najaxo oo guusha gaaro ka soo wada shaqeeyey, iyo dadkii ka soo qayb galay ee saddexda maalmoodba halkan aroortii ilaa duhurkii kadib ku sabrayey, rag iyo dumarba, intaasba waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka Kenya oo iyaguna sahlay oo martigeliyey oo fududeeyey shirkaan inuu sidaan quruxda badan u qabsoomo. Waxaana dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee shirkan dhegaysanaysa ku boorinaynaa ugana rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay wanaag iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deris wanaag iyo wadajir iyo wada noolaansho ay kula noolaadaan dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, ku irsaaqay, si wanaagsan iyo si nabadgelyahana loogu wada noolaado lana ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala barwaaqada iyo khayrka uu ku siiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala u siyaadiyo una ilaaliyo. Qodobka labaad, shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa, ama inta culimmada isu timi iyo dadka jooga ay xusuusinayaan, ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, inay diintooda suuban ku dheganaadaan, adkaystaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahaa shicaarka guud ee shirkeennan, in la qabsado barashadiisa, xifdintiisa, ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa, laguna raaco habkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii, taasoo inoo horseedaysa guul adduun iyo aakhiro intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana, halkan iyo dalkii iyo meel kasta oo dibadda ahna, waxaan ugu baaqaynaa qabsashada kitaabka iyo sunnada dhammaantood, hadday yihiin maamullo iyo hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin mas-uuliyiin, dhammaanba guusheenna iyo dhibaatada ka bixitaankeedu inay ku jirto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigiisa calayhi salatu wasalaam. Waxaan qodobka saddexaad ee shirka iyo culimmaduba ay ka digayaan fikradaha qalloocan, shubuhaadka iyo shahawaadka qofka ka leexin kara kitaabka iyo sunnada iyo dariiqa toosan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay uga baryayaan ciddii cudurkaas ama dhibaatadaas ama khata'aas uu ka dhacanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaro, ka cafiyo. Dhammaanteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga toobad aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen toobada iyo iscafinta uu naga aqbalo. Qodobka afraad, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu yeeraynaa inay u midoobaan danahooda guud oo ka dhaxeeya oo aanay marna ku kala maarmi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ilaashadaan walaaltinimada iyo wadajirka iyo tolnimada ka dhaxaysa Ilaahay meel wada dejiyey, danahoodana u midoobaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabadgeliyo dhulkooda ku siiyo iyo deganaan iyo xasilooni. Ugu dambayntii, shirku wuxuu sidaas oo kale iyo culimmadaba ku boorinaya Naftooda iyo culimmada Soomaaliyeed guud ahaan inay ku bahoobaan oo wada hoos tagaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna ilaaliyaan wadajirka ummaddooda iyo toosnaanteeda, kana digtoonaadaan xallaale iyo wixii ummadda khilaaf iyo kala dhantaalid iyo kala qaybsanaan u horseedi kara, una horseedaan dhammaantood iyagoo wada jira ummaddaasu inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ku noolaato kuna dhaqanto. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddeenna iyo ummadda islaamkaba guud ahaan nabadgelyo iyo barwaaqo iyo qabsashada kitaabka Ilaahay Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ducadana insha Allahu tacaala sheekha noogu khatimay. Baarak Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الفاتحة marka hore akhriyayna, aniga bilaabaya, idinkuna insha Allah way iga daba akhrin doontaan.
Waxaan ka cudur daaranaynaa su'aalihii waqti in loo waayay, raalli ahaada. Booskoodii waxaa galay barnaamijkii qiimaha badnaa isbarashada culimada aan isku barannay. Marka su'aalaha waa la soo gudbiyey, laakiin aad iyo aad iyo aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Marka faatixadana akhrisana soo diyaar ma nihin. Marka insha Allah waana biniyat alijaaza, insha Allah biniyat alijaaza weeye. Waa yani waad iga daba akhrinaysaan, waan idinka dhegaysanayaa, macnaheeduna waa idinku ijaazaynaya waay. Waana suuraddeedii Qur-aanka ugu weyne, Qur-aanka o dhan ba ah, huwa alqur'aan alcadiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. تقبل الله منا ومنكم. Waxaa weeye waa suurat alfaatixa. Maaliki iyo malikina waxaan u idhi asl Soomaalida iyo caalam almashriq oo dhan ba qiraa'atu Abi Camr baa la aqri jiray. Marka Abu Camar quraa badan oo la mida ayaa maliki iyo quraada inta badan maliki bay aqriyaan. Inta ka Caasim iyo magaranaysaa iyo Kisaa'i iyo laba kale oo quraada saddexda ku jirta ayaa aqriyay maliki. Marka labadii qiraba waad haysataan insha Allahu tacaala, ijaazaanad u qabtaan biidn illah. Laakiin in tasxiix aad samaysaan oo aad mashaa'ikh ku akhrisaan yani idinkama kaafin mayso, sababtoo ay codka guud ahaaneed maqlay aad buu tajwiid u saxsanaa, waa fiicnaa, waa wanaagsanaa. Fa ijaazo caamaad qabtaan insha Allahu tacaala. Allah naga aqbalo. Haddii Qur-aan lagu khatimi lahaana Qur-aanka tii ugu weyneyd baanu ku khatimnay. Towfiiqdana Allah na waafajiyo. Balliquu canii walow aaya, adcuu ila Allahi calaa basiira ayaa dardaaranka ugu dambeeya uu yahay. Halkan inaanan dhegaysi un kala tegini, aanu kala tagno biniyati gaarsiin dadka aanu gaarsiino oo aanu xambaarno. Sheekh Cali doctoorka khayr Allah siiyana waa ka afkiisa ku dhuftay in dadkan aad la nooshihiin ee aan muslimiinta ahayn Inaad ka welweshaan oo Ilaahay u baridaan, inaad Ilaahay u barido dadka inuu Islaam ka dhigo, waa arrin Ilaahay jecel yahay. Ilah baa kugu jecelba, Allah kugu jeclaanaya. Marka duca iyo dadaalba inaad isku darsataan, iyaga keligood maahe, innaga dhexdeennana aan isku dadaalno, oo wixii dacfiga diinta nagaga jira dhexdeennana aan ku dadaalno. Taasaa inoo wada dardaarana in halkana aanu erga ka ahaano dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay aanu fidinno oo mashriqan wa maqriban aanu gaarsiino baynu isu dardaarmaynaa. Soo sidaa kulligaa diyaar uma nihin? Allah يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا خالقنا ويا غاية رغبتنا، نسألك ألا تشوه خلقنا بالنار. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد، أدنى حفيظ، حلت دون النفوس، أخذت بالنواصي، كتبت الآثار، نسخت الآجال، القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، العباد عبادك والخلق خلقك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي صلح عليه أمر الدنيا والآخرة، ونعوذ بوجهك الكريم أن يحل علينا غضبك أو أن تسخط علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك، عزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. تقبل مجمعنا هذا يا رب العالمين على ما فينا من الخلل والتقصير يا أكرم الأكرمين. اللهم ما وقع منا من الخلل والتقصير أو من قول أو من فعل لا يرضيك فاعف عنا يا رب العالمين. وما تقبلته منا وأردنا به وجهك الكريم فتقبله منا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المجمع سببا لهدايتنا وهداية غيرنا ممن يتابعنا في مشارق الأرض ومغاربها وجميع أقطار العالم يا رب العالمين. انشر رحمتك على العباد يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku eegeynay shirkii culimaadudiinka Soomaaliyeed ee muddada 3da maalmood uga soconayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa anigoo Cabdulqaadir Koronta oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.